Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xaliimo Cabdi Cali. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool xeryaha qaxootiga Soomaaliyeed. Waxaan ahay gabar walaashiinoo dhibaateysan oo canug yar oo 14 jir ah, 15 jir ah oo laga siray oo halkaas iyo Liibiya iyo magafa loo dhiibay. Agoon buu ahaa canuga, anuun baa iska korsanayay. Haddana hooyo waxaan ahay iska rafaadsan oo ilmihiiba cuntadooda ula xaamilo ah. Dhiig 5 point baa liigu soo sheegay. Wiilkayga magafaa haystaa. Soomaaliya, waxaa iniga baryaaya inay soo caawisiin meel kastoo joogtiinba, inay caawisiin iniga baryaaya. Wiilkayga igu weynaa ilmaha yaa liiga qabsaday. Gabar walaashiin oo dhibaateysan baan ahay. Ninkii maanta murugada i haysata iga soo furto, Ilaahay baa caawin doonaa. Dhibkaan ku suganaya anigun baa og, ilaahay uuntan uu ogyahay. Waxaan iniga baryayaa muslimiinta meel kastoo joogaan, wiilkaa yar oo iga xanuun, wiilkaa yar oo iga xiran oo iga maqan, oo markuu sii socday gaariga dhexda uu sii socday wuu la gadoomay. Feeraha ilaa iyo garbaha ilaa iyo gacmaha jajaban, meel buu jiifaa, waxba lama siini karo, daawo lama siinin. Maalinta la xiray ilaa iyo maanta soon maalintuu kow ahaa buu iga tagay. Waxaan rabaa inay soo caawisaan. Wax walbo lacagta la ii sheegtay iyo wax walba waxaa iiga daran dhaawac uu yahay uu meel la jiifo. 2 milyan baa iyo bar baa lii dhahay keen. 5 shilin ma hayo. Waxaan u dirsan karo ma hayo. Maalin kasta uu igu soo oynaya, igu soo calaacalaya. Walaalayaalow, meel kastaad joogtiin, muslimiinow, inigunbaa garab noo, Ilaahay ka sokow. Waxaan ka codsanayaa Soomaaliweynta iyo Islaamka meel kastuu joogo inuu isoo caawiyo wiilkaa yar meeshaa.